Wallaahi kubadda halkan oo keliya ma doonayo kubadda baaska inaan ku joojiyo ee waxaan doonayaa in halka u sarreysa aan ka gaadho, insha Allah. Insha Allah, wallahi waxaan rajaynayaa horta dadaalkaygii ma istaagayo, mar walba kubaddii halkaasaan kasii wadayaa, guushaydii u horreysaan la qaado kooxda dowladda hoose inay noqoto, insha Allah.
Kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose, gaar ahaan kubadda koleyga, maanta waxa ay la wareegtay ciyaaryahan Cabdilaahi Suleybaan oo ay kala soo wareegtay kooxda warfaafinta. Cabdilaahi, MTV oo kuu soo dhaweynayaa. Koox fac weyn baad kusoo biirtay, bal dareenkaaga waa sidee kooxdaad kusoo biirtay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan ugu dhawahay kooxdan faca weyn leh ee liigii u dambeeyeyna qaaday kubadda koleyga. Sidoo kalena waxaanu mahad celinayaa kooxdaydii hore, wasaaradda warfaafinta, oo aan ilaa 5-tii sane u dambeysay baan la soo qaadanayay waqtigayga kubadda baasketka. Iminkana aan ku dhowahay kooxdan faca weyn ee dowladda hoose oon leeyahay waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaan la qaato guulo cusub iyo waqti cusub, insha Allah.
Dabcan 5 sanaad kooxdaadii hore joogtay, waqti yar maaha, marxalado kala duwanna waa la soo qaadatay. Hal iyo laba maxaad ka xasuusataa waayihii hore?
Wallaahi kubaddu horta waa marna waa saaxiibkaayood isku ciyaaraysay, maantana aan kasoo horjeesanayaa. Laakiin kooxdaydii hore markaan eego, coachkaygii Cabdiqaadir Koonto iyo ciyaartooyadaydiiba, wallaahi waqti wacan baan soo wada qaadanay, guulo badanna waan soo gaadhnay. Inkastoo dee marna ay kubaddu barcad iyo barmadooto, marna lagaa badinayo oo xiliyo adag jiraan, sidoo kalena ciyaarahan soo badinayna way jiraan, insha Allah. Markaa waxa
Pre-season qurux badan baad qaadan doontaa, koox cusubna waad kusoo biirtay, saxiix cusub baad tahay, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah, wallahi waxaan rajaynaya horta dadaalkaygii ma istaagayo, mar walba kubaddii halkaasaan kasii wadayaa. Iminkaaba igu sii weyntaho koox weyn aan tegey oo aan dadaalkayga ay tahay inaan sii labanlaabo. Marka halkaas baan kasii wadayaa, guulo badanna insha Allah waan rajaynaya.
Kubadda koleyga marka la eego, mid ka mid a kubadaha loogu jecel yahay bay ka mid tahay. Ilaa iyo goormaad jecleed inaad sii wado mustaqbalkaa oo dhan?
Wallaahi kubadda halkan oo keliya ma doonayo kubadda baaska inaan ku joojiyo ee waxaan doonayaa in halka u sarreysa aan ka gaadho, insha Allah. Taana Ilaahay un baan tala saaranayaa, dadaalkaygana waan ku darayaa, marka waan isku dayaya, insha Allah.
Caalamka jecesha inaad gaadho?
Insha Allah, ha.
Waa gartay. Way, maxaad u daraysaa taageerayaashaada iyo kuwa dowladda hoose, booskasidkan iyo kuwaaga hore?
Dhammaan taageerayaasha dowladda hoose iyo taageerayaasha anuu leeyahayba waxaan leeyahay, insha Allah guulo badanna waan gaari doonaa. Champion baa imika soo socda la shaacin doonaa, kaana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guushaydii u horreysaan la qaado kooxda dowladda hoose inay noqoto, insha Allah, iyo guulo badanba.
Cabdilaahi Saleebaan Cumar, Cabdilaahi Bidixo, oo koox ahaan annaga dowladda hoose boos weyn noo buuxin doona, aanu kala soo wareegayno naadiga warfaafinta. Cabdilaahi, kusoo dhawow kooxda, koox faaweyn oo dowladda hoose liigaga ugu badan meesha haysata. Insha Allah waxaan rajeynayaa championkan la dhigayo inaad nagu hogaamiso guusha, insha Allah. Waan kugu soo dhaweynayaa kooxda, soo dhawow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.